Yidhaahda meel aada, Ceergaabo soo gala, oo Ceergaabo beelahani hadday galaan oo ay tagaan, isla berri sidii baa ka dhacaysee. Ma isagaa damaanad qaadaya dadka? Ma damaanad qaad? Horta dadku ha soo noqdeen. Maya, tusaalan ba idin siinaya. Dadku ha soo noqdeen, soo hadda iyagu ma laha haadhe. Dadku hadday soo noqdaan oo isla sidii nimankan hadda dadkan mishimada wada oo qoladan Yusra Harti ku kacsanba intay Hargeysa dad ka soo dirto, isla halkii haddii Ceerigaabo saddex nin oo Warsangeliya lagu dilo oo iyagu ka dambeeyaan, Yusra maxay qaban kartaa? Eeg, waxaan ku tusayaa, simply baan idin tusayaa. Maxay qabanaysaa Yusra bari weyn? Waxba dee, buftada dabadeedii bay saa u dhigdhig leedahay. Eeg, waxaad marka aadan waxba ka qaban karin inaad khiyaali ka sheekaysid maaha, inaad khiyaali ka sheekaysid maaha. Wuxuu markii aad awoodu leedahay wax ka qaban kartid baa laga qabtaa. Odaygan miskiinka ay meesha waatay, eeg, waxayna lama huraan u ahayn, waxayna, eeg, waxayna lama huraan u ahayn baan idin tusayaa. Intiina halkan iga dhegeysanaysa, Harti iyo Daarood iyo Isaaq, inta halkan iga dhegeysa, simply baan idin tusayaa. Arrinka Ceergaabaan idin tusayaa, waana idiin iftiiminaya. Hal mid baan idinka tusayaa. Kuwiina nabadda ka sheekeeyo yidhahda nabad baa sidan ah, waan idinka tusaya. Ceergaabo waa magaalo la wada degan yahay. Beeluhu ma iyagu, eg, mid bay magaaladaas nabad ku imaan kartaa, waana idin tusi karaa, laakiin wixii ka soo hadha ma noqonayso nabad. Haddeeraan idin leeyahay waa khasab, waana lama huraan magaaladaas inuu dagaal ka dhaco. Waa idin tusayaa tusaalaha. Yusra hadda joogta meesha oo madaxweyne ka ah, ifan waxaaba tirahdeen dadka waayahay, waxaa la yidhi ha ku soo noqdo oo nabad ha la qaato. Waayahay, isagu markii hadda doorashadoodu ay imaanayso, kuwa isaga ku mucaaradka ah waxay bilaabayaan qulqulato badan. Ceel Afweyn bay xabad ka bilaabi doonaan, Habar Jeclada iyo Habar Yooniska isku diri doonaan, galbeedkay ka bilaabi doonaan. Ceerigaabo Warsangeliga jooga saddex baa laga dili doonaa, afar kale waa xaqiiq wey, si meesha dabka loogu shido, waa xaqiiq wey. Waayahay, arrinkaas hadduu soo noqdo marka ile beelihii waa khasab, waa inay isdifaacaan. Mar haddii aad awood wixii aadan u lahayn, waa inaad dadkaaga difaacda. Annagu dadkayaga intaanu iska kaxayno miyaanu habaa'an mansuuran geynaynaa? Waa inay ciidankoodu la socdaa, waa inuu raggii difaaciya la socdaa. Logic maaha hal wiiloo si dayaca nagaga dhintay ayaa noogu xanuun badan wax walba. Absolutely, ilmaade rayaal. Marka waxaan uga socdaa, mar walba oo doorashooyinkoodii iyo arrimahooda yimaadaan, qolaa dabka lagu shidaa. Yusraa hadda markay ka degayso meesha, waaba lasii cadaabaya, furimaa lagu furayaa, waa lasii shiilayaa, meeshoo dhan baa layska horkeenayaa. Haye, midda kaleeto, wixii miyay sii waarayaan? Ma sii waari karaan. Nabaddii la sheegayey, saddex qof oo duleedka Ceergaaba lagu dilaa maanta mas-uulka ah, waxba ma istaagayso. Laakiin nabaddu waxay xidhmi kartaa beeluhu iyagu markii ay iskood u heshiiyaan, miiska soo wada fadhiistaan, yidhaahdaan innagaa deegaankan ku wada nool. Anigu si simply aan maanta idiin tusaya caafimaad qabta, deegaanka innagaa ku wada nool, wixii qofkii wax dilo oo innaga inaga mida, nin walba ha soo qabto, halkaasaynu ku xidhaynaa, waynu tooganaynaa, ama dadka xaqa u lahaa baynu siinaynaa. Beeluhu heshiiska saxda ah oo la galo beeluhu waa sidaa. Kaas markii ay Ceerigaabo isla gartaana oo siistan oo dhan laga saaro maahaane, kaa unbay ku kala nabadgeli karaan. Laakiin inta ka horeysa, nin walba waa khasab ciidankiisa iyo difaaciisa inuu qayb ka ahaado, dadkiisana difaacdo, dadkiisana meel cidlaa lama geynayo. Inta ka horeysana magaaladaas waa meel furina oo tiiminaya ilmaada reer, waa wax riyaliya oo dhab ah. Nabaddu waxay ku timaadaa beelaha dhexdooda inay wax ka soo iskumaan, iyagu inay isqabtaan, kii dhibaato geysto soo qabtaan. Laakiin haddii rag siyaasiyiina meesha ka shaqaysanayo oo qolada doonaysa Yusra horta inay xumayso, Hargeysa afar qof laga soo diro oo la yidhahdo waa ciidanka qaranka aan laba garanayn, oo ay qof qofoo meesha iska taagan dilaan, war dadkii dadkan maxaa loo dilay lama garanayo, oo maalinta dambe haddana lasoo noqdo oo la dilo, haye, maxay faa'iideen marka? Bal idinka idin weydiinaya, nabaddii may istaagaysaa? Ma istaagayso. Siyaasiyiin baa ka dambaysa, dad dana gaara wataa waxaan ka dambeeya. Suurtagal marka noqon mayso la'aanteed meeshan ama maamulada degan inay ka heshiiyaan ama beeluhu iyagu iskoodu heshiiyaan, maamulada laga dhex saaro. Labadaa qodob intiina wax caafimaadka qabto hadda siyaasadda aaminsan, labadaa qodob unbay wax ku sahli kartaa. Sababtoo ah waxaan idiin ogahay Ceel Afweyn wixii ka socon jiray way soo noqonayaan. Markhaati baan idin gashan doonaa, way soo noqonayaan. Afar ninoo Habar Jeclaa lasoo diri doonaa ama ciidan qaran iyo waxay doonaan ha ku sheegaan mid kale hadeen.
Afar Sacad Yoonisay dili doonaan, Dhulbaanta inuu soo carari doonaan maalinta dambe. Haye, Dhulbaantana telefoon baa loo soo diraya, waxaa laleeyahay haye, ha soo qabanina. Waxay lahaayeen hala toogto iyo waxaas meesha markay ka baxdona waxay noqonaysaa waa filimaanta TPLF meesha systemka laga bartay ee dhibaatada kicin jiray ee hurin jiray. Markhaati baan idin gashanaya, idinkana markhaati baad idiin noqonaysaa. Hadalkaygana xadiis weeye, xasuusnaada. Waa qorshayaal la fuliyo. Muuse Biixi markuu u dhacayey Ceerigaabo wixii laga sameeyey waa loogay, dadku degan yihiin oo joogaan ayaa waxaa lasoo diray niman Hargeysa laga soo diray, xabad ka dhex bilaabeen dadkii oo wiil dileen oo wiil kale dileen oo bahalkeer dileen. Waa waxyaabaha ay dhaqanka u leeyihiin. Marka ilmaadeerayaal, annagu waxyaabahaasoo dhan baanu ognahay. Si caadiyaan maanta idinku warramay, intaasoo tusaalaan idin siiyey inaanay logic ahayn, macquul noqon karin, waara karin baanu aaminsanahay. Ma waarayso, ma waarayso. Maxaynu isaga sheekaynaa? Miyaynu isdaalinaa? Intaas horta waa isla garan, intaas waa isla garan, yaa intaas waa isla garan. Sababtoo mar hadday wuxuu siyaasad ku leeyihiin, eeg maanta Yusra Harti intay carartay oo Habar Jeclo xitaa u dhaqaaqi weyday ayay waxay tiri deegaankaygii iyo dadka Yusra Hartidii barigaa deganayd ayaa nabad u raadinayaabay tiri. Meel walbay daba oroday, Puntland bay u carartay, Warsangeli bay u ordeen, meel walbay u galeen. Habar Jecladiina 300 oo qof baa ka xidhan. Haye, cid la hadlaysa male, beerkeed beerkeed ma kala jecla. Waxa ay hadda u danaynayaan waa reerkooda bes. Soo intaa maaha, kuwo ka xun iyaga ayaa iyagana dambaska ku shubaya oo wixii ay walaaqeen. Warsangeli hadda ma ordayaan? Warsangeli baaba niman iyaga kasoo horjeedaaba saddex qof ka dilaya oo reer Sheekh Isxaaqa. Haye, Warsangeli markaa ma Yusra Harti bay u qabsanaya mise Saaqa kale u qabsanaya? Wixii meesha joogo dhan waa ishuursa. Waa wax eeg, waa waxa loogu talagalay ilmaadeerayaal. Socon mayso, khiyaali weeye. Anigaa idin leh, tolkayna waa ogyahay, Harti weynena waa ogyahay, cid walba waa sii joogaya. Maya, isbedelka xaaladay wax walba ku xidhan yihiin, waa xaqiiq wey. Intan hadda aad leedahay meel bay joogaan, waaba lasoo jeeri karaa beri, waaba lasoo jebin karaa. Hadhow haddii la jebin, Ceergaamo miyaa la fadhiyaya? Maya, lama fadhiyayo, lama joogayo. Marka horta simbale waxaan idin tusi doonaa inta aad hadda wanaagga iyo nabadgelyada iyo dadku wada hadalku jiro ayaad wax ku tihiin. Xabadda afka hadday ka dhacdo waxba ma tiidin. Sidii berigii baa waxaa la dhahayaa nabad ha la istaajiyo, xabad joojin ha la qaato. Maalinta dambe halkaasay gaari doontaa in la yidhahdo xabad joojin ha la raadiyo keliya, bal heshiis bayaan la gaadhine, xabad joojin ha la gaadho. Idinkaa dawarin doona saasaad u leydhin. Hadeerna wixii aad Nairobi intaad ugu cararteen soo dhoodhoobteen, daaqadaa laga saaray maanta. Daaqadda hadday idinka wax idiin tarayso maanta waad haysataan, waraaquu idinku qoran yahay, guryihiinna ku haysta. Hadday idiin socon karto ku haysta oo idinku intaa ku badbaada. Warkaanaa idin idhi, sababtoo ah nimanka waxaan aaminsanayn waa annaga, nimanka ka hor yimi waa annaga, nimanka wax walba bedelaya waa annaga. Intaanu qaadano oo qalin intaanu goon qaadano baan intaanu tirtirno waxaan doonno ku qori karnaa annagu, saasaan ugu tirtir ugu qorin. Marka horta siyaasadda gobolka ka jirta oo aanu ognahay waa mid aada u fog. Mararka qaarkood si daacada idinkuma warramee, caloosheeda wixii ku jira oo dhan inaan idiin sheega maaha, laakiin wax aada u fog baa jira runtii. Marka aad iyo aad anigu waa ku faraxsanahay. Laakiin bal Yusra Hartiyey, 94kii baad Isaaq intaad ka soo carartay annaga noo soo carartay oo tiri annaga noo soo gashay oo tiri Isaaq bay isugu kaayay, tiri 32daas sano annagaa nala degan nala joogtay ood ku badbaadday. Wuxuu yidhi war nimanka Warsangeli la shiray oo wuxuu yidhi waxaynu dhowr iyo 30 sano ka cararaynay ayay intay ordeen bay niman laba nin oo Warsangeliya wada fadhiistay buu yidhi, wax wada saxiixday. Xaggay ka soconaysaa buu yidhi. Ma Warsangeliga innaga inala degan iyo wuxuu kule isagoo iyaga aragtidoodii qabo, wuxuu leeyahay Somaliland bay ka tirsan yihiin nimanka lala galay, wixiiba wuxuu waa baadil. Wuxuu yidhi maxaa diidaya haddii Yusra Harti maanta ay leedahay Warsangeli baan la heshinay, maxaa diidaya in Habar Jeclona ay Firdhiyo u tagto wax la soo saxiixato oo tiraahdo dee annaguna dadka iyagaa nabad u raadinayna, ila idinkuwa dhinacaasaad ordaysaane, maxaa diidaya? Ila Habar Jeclo ciidu hadasho male, iyagu waa reerkaa iska ma garanaysaa. Ma rabo reerkaa inaan hadda waxay dhahdo reertaa dhowaan waxa weeye waa ka hadhayaa, dhihi maayo waxbe. Waa idin salaamaya ilmaadeeraya, yaa ma garateen? Yaa xidid baan nahay reerka. Marka hadda waxa weeye hawshaa waryaadhaheen. Marka waxaan leeyahay macnaha waxaan ka wadaa macnaha.
Macnaha iyaga maxaa u diidaya? Ila iyagu hadda dad u hadlana male. Waxaana ay hadda luminayaan oo marba meel ugu ordayaan waa Sanaag yaan Ceerigaabo yaan lasoo weerarin unbay hadda u ordayaan qoladani. Maxaabiis kama hadlayaan, meel kale kama hadlayaan, wallaahi wax kale kama hadlayaan. Waa intaa. Shalay maayodoraad qaar baa waxay lahaayeen duur mid la yidhaahda hadda ka hor Puntland la galay waa kan. Warde waagii deegaanku uu nabadda ahaa oo ciidanba joogin oo dowlada ka dhisnayn oo afar qof oo lagama ama shan qof oo niman ah halkaa iska jooga ay yihiin, dee wax saameynoo weyn ma ay lahaateen. Wada socodka markaa maamuladu waa ka shiri kareen, laakiin dowlad awood badan oo maanta qarana, China meesha ku jira, super power dhaqaalee bixinaya, Turki Amson, Turkison oo dhan baa lasoo saray oo gobolkii la keenay. Dee nabadgelyada aad raadinaysaan haddaydan iyaga la soo heshiin, nabadgelyada aad raadinaysaan marka aad waaqiciga kusoo dhacaysaan waa markaad xaqiiqada meesha ka jirta ogaataan. Markaasaa waaqicigu idinku soo dhacaya. Maalinta aad ogaataan meesha laydinkala dirirayo. War Puntland idinkalama dirirayso, beela Hartiya marka hore idinla diriray oo anagu qayb ka nahay ayaa idinla diriray. Puntland system la yidhaahdo iskooda oo idiin yimina ma jirin oo markaa meesha jooga. Siciid Cabdulaahi Deni baa ugu dhow. Siciid Cabdulaahi Denina Garow wuu joogay markaa, waa tuu doorashadaba ku jirayba. Niman iskooda oo beela ah oo hubka lahaa oo shidaalka kusoo shutay baa noo yimi. Haddeerna nimanka ugu badan oo mucaaradka ah ee waxaan maanta ka soo horjeeda ee Deni raba inay daaqada ka saaraan gebigiisoo dhan, isaga iyo wuxuu wato oo Ceergaabo wax kale ka aaminsan oo le meeshaba annagaa iskale ayaa jooga oo aaminsanba, meel ay waxaas ka maqlayaanna ma jiraan. Kursigana iyagaa hadda usoo socda. Futureka waa inaad iyagaa hadda usoo socda. Futureka waa inaad fahantaan. Iyagaa hadda usoo socda. Futureka waa inaad fahantaan. Xaqiiq wey, kursiga iyagaa maanta ku fadhiisanaya, mucaaradkaa ku fadhiisanaya, annaguna waa baritaaraynaa. Soo bay keeneen, ciidamadoodii oo dhan baa jooga. Beelahaas hubka iyo ciidanka ay leeyihiin oo gobolka Sool jooga waxay u keeneen mataqaanaa? Waxay u keeneen mataqaanaa? Waxay u keeneen mataqaanaa? Hadday Garowe geyn lahaayeen wax annaga waxay keeneen gobolka si aan loo odhanoo waxay leeyihin dee halkanba waa furin oo gobolka Sool baanu difaacaynaa ama dadka tolka Yemen la joogna, si aan marka arrimahaasi ayna u muuqan. Beelihiina waa nimanka hadda waraaqaha soo qorayo kasoo horjeeda, ina Shira Abgaal iyo Asad Cismaan Diyaano iyo saddexdii bahalkeer ee nimanka meesha joogay iyo nimanka hadda loo bahalkeenayo oo dhan iyaga wey. Marka horta waxaanay sii soconay Yusro maanta baxarka ay isdhex istaagtay, annaguna waanu aragnay, muraayad baa ku dhacday. Yaa hadday intaa nagaga sii badbaadayaan oo dhihi karaan Ceergaamo kuma imaanaysaan, saasaan samaynaynaa, annagaa wax cusub la kaaleeyayna, idinkuna suga. Haa, inta aanu soo tashanayno idinkuna sii suga Yusraay, laakiin idinka unbay idinku dambayn doontaa. Waa xaqiiq, waa biyo kama dhibcaan. Nimankii Habar Walbaan meesha kusoo celinaynaa. Buur dambe fuuli maysaan, wallaahi inaydin fuulayn oo xitaa deegaan aan leedahay Harti deegaan uu leeyahay xitaa dib u imaan maysaan. Annagaa idinka waalin doono. Inta aad galbeedka hadda warwareegaysaan, dantiina eegta oo meesha iska dhiiba intay goori goor tahay. Haddaan idin maqlaysa, hadda imaqla, inta ay goori goor tahay Yusra Harti kursiga ay iska dhiibto, haddii kale dambaskay ku noqon doonto. Haddeer inta goorigoorta waa khasab. Haddaad sii joogtaan, Isaaqna waad kala isnici doontaan, annaguna meel baan idinkaga soo hadhi doonaa. Waa xaqiiq wey, sababtoo ah dibindaabiyada Habar Awal aad ku wadaan markaan shalay arkay oo la yidhi Xawaadle kuma hadli karaan oo Mansuur kuma shiri karaan oo xisbigoodii baa la berberinaya oo Habar Awal waxa weeye kursi ma geydo hadda la leeyahay, ha la kala qaybiyo la leeyahay, ina Xaashi iyo Ciro ha kala noqdeen. Aad baan ula yaabay. Waa fikirkaas caqliga ah ee dumarku u taliya waan is dhihi kartaa. Dumarku xitaa waxaa kuma taliyaan, yaana gabdhaha u gef raalli ahaada ilmaada raya. Macnaha caqliga ku salaysan fudaydka ee aan meel la qabto lahayn, ma waxaasa meesha ka soconaya?